Waanu idin soo dhaweynaynaa, waanu idin mahadnaqaynaa sida fiican eed uga soo qayb gasheen dacwaddii aanu idiin soo dirnay, si aad usoo ajiibteen.
Waxaan rajaynayaa in ay halkaa ay nooga sii socon doonto oo aanu annaguna maaragtay tababaro kuwan lamida iyo qaar ka duwanba aanu idin siin doono. Idinna wax badan baanu idinka faa'iideynaa, idinka rajaynaynaa, oo ah in aynu wada shaqaynta xoojino, oo ah qodobka ugu muhiimsan oo halka aynu soconaana ay tahay in dhaqaalaha dalkeenu noqdo dhaqaale caafimaad qaba, isla markaana maaragtay sugan oo la garanayo.
Tababarkan uu baanku noo soo qiimo qaabiyey, gaar ahaan waaxda financial intelligence-ga, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin runtii, waana loo baahnaa. Waxaanay ahayd shaqo runtii anugu qaybo badan aanu kasoo ahay inuu muddo dheer soo socotay oo in badan aanu ka qayb gallay. Runtii inay dee meel ku dhammaato oo ay dee celebration noqoto, runtii waxaan isleeyahay project buu ahaa. Projectgana wuxa astaamihiisa ka mid ah wuxuu leeyay end starting iyo ending buu leeyahy.
Inta badan adduunku baanankeenna waxay ula macaamili waayeen hal shay, AML Act oon jirin. Alla khayra siiye Central Banku, Central Banku waa dadaalay. AML Actigan maxaa loogu baahday? Waxaa loogu baahday baan kastoon ka dalbanno correspondent bank wuxuuna soo weydiiyaa AML questionnaire. Waxaa ka mid ah Anti Money Laundering Act ma leedihiin?
Ka laga leeyahay waxa weeyaan in sidii kalsooni lagu qabi lahaa hay-adaha maaliyadda iyo nidaamka maaliyadda ee dowlad ahaan aynu leenahay. Adduunku maaragtay waxaa jira sharciyo badan oo ka soo baxay iyadoo la xaqiijinayo ama inaanay lacagta la dhoof ka baxaysa dalkeenna iyo ta soo gelaysaaba ayna ku iman si sharci darraa.
Intaa laydinku train gareeyey koley qaarkiin baa dee hore u yaqaanay, laakiinse badankiina waxaa laga yaabaa inuu ku cusub yahay. Marka inaad dib ugu celisaan hay-adiha ka timaadeen oo aad cid kale sii tababarto ayaa wanaagsan, oo hay-adihiinu tiimka la shaqeeya aad idinkuna ku train gareysaan. Xeerkani ilaa 6 sannadood in ka badan buu ku dhex wareegeysanayay baarlamaanka iyo golaha muxuuaha wasiirada iyo dacaayadaha laga fidiyey. Waxa haddii xeerkaa la pass gareeyo telefoonkaaga la dhegaysanayaa, waxyaabahan jirin, lacagtaada la xayirayaa, lacagtaa seetaa la qabsanayaa. Marka dadkii waa laga bajiyey, waa xaaraan ya. Marka alxamdulilahi maanta haddaynu ku baraarugnay in xeerkan yahay mid ku xidhan, uu ku xidhan dhaqaalaha dalku horumarkiisu, oo lacagyogaa lasoo transfer gareynayo baananka caalamka lala macaamilayo, correspondent banks, aanay xisaab ku fureen haddii aad waddanku aanu lahayn Anti Money Laundry Act.